Turkiga hadda miya arkaysaa marba geesaas ka fiirinayo, waxaa isleeyahay ama lagula kacaa.
Waa sax, dhib malahan. Inta aad yardkeena ku jirto safe aa tahay.
Soo ma?
Laakiin markaa ka baxdo, adiga nasiibkaaga. Dhowr bilood oo aan xirnaynna waa ka mid ahayd, waa jirtay oo iyaga dartood cabsi ah. Mararka qaar oo aan alaabta la baxnay oo aan nalyirinyaho safe ma hidin intaan ka badane alaabta qaata waa jirtay.
La dhihi karaa qof walba oo Johannesburg aa ku arko meeshaasuu kasoo bilaabay. Dadka hadda gawaarida la biibaayo.
Meeshaas ka soo bilaabeen. Xaqiiqatan waddanka markaan soo gelinay, ninka ugu badanaa waxaa u malaynaa dharkiisa hadduu wata, alxamdulilah ay tahay. Haddiisan faa'iido jirin South Africa kuma noolaateen, waa noqon lahayn waddankii aan u laaban lahayn.
Yarkii midkii aan aqaano iskugu dhoweyn dukaana lagu soo galay. Markii dukaanka lagu soo galana waxaa lagu suubiyey xabadaa lagu dhuftay. Xabadii marka lagu dhufta soon dhiman oo dhaawac iska fiican ah ayaa lacag la weydiiyey. Lacagtii markii la weydiiyey wuxuu yidhi lacag ma hayo, meela inta ka keen, inta ka dhac, inta ka dhac, lacag soo bixi la dhahay, ma hayo, iska soo jaray. Waxay ku suubiyaan marka stoofka dabka lagu shito ah loo saara, dabada loo saara. Aniga marka wixii ila yaabka badnaay oo hadda waxa weeye aan arko oo waxa weeye aan la yaabo oo aan ku qarwo, labada naasood igu listaba caanihii intay iridda timid soo istaagtay naasaa waaweyn laheyd ay igu listay caanihii, aniga dhan waa najaasoobay. Haa, saxay ahayd.
Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhowaada maalin kale, muuqaal kale iyo meeshii Johannesburg ahayd. Waxaa weeyaan muuqaalada South Africa waa la socotaan, Facebooka waa idin jeedaa, waa idin arkaa. Waa anigii iyo Cabdixakiin mar kale. Maanta muuqaalkan waa muuqaalkii aad u sugeyseen. Dad badana mar alla markaa dhahay South Africa imaanaya, locationada tag, locationada tag. Marka locationadii u soconnaa maanta iyo xaafadda Mayfair ee Soomaalida ugu weyn ee magaalada ay degto, soo ma? Marka waa kaasaa. Waxaan rajeynayaa in ay noqoto muuqaalkan muuqaalkii ugu wanaagsanaa ee wax badan uga barataan communitygeena. Yani xagga xaqiiqda dad badanaa just cabsi leh ka aaminsan. I'm sure waxyaabo hore u dhacay oo kale inaa maqasheen ama sheeko idinku soo gaartay, laakiin haddadan xaaladan lagu jiro inaa ogaano communitygeena waxyaabaha ka socdo. Also dhalinyaraan wareysanaynaa businesska, masaajidyadaa soo arkeynaa, maqaayadaha soo arkeynaa, full view aa dhihi karaa, soo ma? Soo dhawow mar kale iyo channelka ya muuqaalka cusub.
Aad iyo aad aad channelkayga waa horta maligu soo dhaweynayo.
Soo ma?
Dadka martida noo na daawanaya soo dhaweynaynaa. Maanta waxaa u soconnaa cash and carry oo location ku yaalo meesha la dhahaa xaafad Tembisa. So xaafadaha ee Soomaalida aadka uga shaqaystaan waa location meel isku dilo. Dad waxaa arkaya commentiga usoo qora, "Abaa meesha fiican le soo duubusaaye, locationka tag." Locationka oo soconaa. Dadka dhahaya maxaa Soomaalida uga dhuumanaysaan xaafad Soomaalida oo soconaa, halis diyaariyo maanteed insha Allah.
Marka ku dhan marka u dhowaano ama u tagno, si fiican uga bogan doonaa dhalinyarada meesha joogto iyo qaabkay u shaqaystaan. Ereygan cash and carry inaa horta idin fahansiiye waaye. Location basically waxaa waaye dukaamada ka baxsan magaalada ee townshipka ku dhex yaala, soo ma? Townshipkan lagu sheegayana waxaa waaye meesha ugu badan ee South Africaanka ku badan, laakiinse ajaanib, dhowr ajaanib Soomaali ku jirto waa laga helaa dukaamo ku leh.
Ethiopian iyo Ethiopian.
Ethiopian.
Soomaalida u badan.
Xataa qaar Bakistan dhex degan tahay waa arag.
Badanaa way joogaan, laakiin Pakistaanta ogta xogaa dee Waxay gadaan taleefanada iyo waxaas meelaha marka magaalada u yara badan yihiin, laakiin Ethiopiankii Soomaalida meeshaan aad ugu badan.
Waa naf jecel yihiin. Dukaamada lagu sheegayana waxa weeyaan qofaa supply yani soo gadanayo alaabta ayadoo bulk ah, maxaa la tafaariiq maahane, jumlo.
Wholesale.
Ayaa wholesale ayadoo jumlo soo gadanaya, tafaariiqdii marka inta la keenaa. Dukaamadan yaryarka arkaysiin dhan waxay iibinayaan waxa qofka maalin walba daily life u baahan yahay. So marka dadkaane townshipkan aad ay u tiro badan yihiin. Marka faa'iidada ugu weyn ama dhalinyarta Soomaalida meesha ka bilaawdo locationadan waaye.
Halkaas wey.
Halkaas waaye.
Meesha la isku dildilay xitaa.
Meesha la isku dila la sheegaya meelahaas waaye. So
Meesha u socon dhowr qof inay ku maqantaa laga yaabaa. Marka dhalinyaradan weydiin doonaa, dhalinyaradan weydiin. Hadda waan qaranaya aniga, waan ogahay, laakiin hadhow dhalinyarada weydiinana insha Allah.
Ayagaa noo sheegaya.
Aad iyo aad.
Marka isla socod wanaagsan. Wax yar adiga almost 10 minute ay noo jirtaa magaaladii quruxda badneed Johannesburg, Sandton iyo Rosebank iyo wixii aan aqaani waa soo dhaaft sheekada.
Jiingadaas ka soo
Jiingadihii hadda soo aadnay. Marka jiingadahan waxay noo haayaan bal ogaanaynaa. Isla socod wanaagsan aa idin leeyahay.
So banaanka naga, to be honest with you, if I park my car here, Walaa waa la qaadanaya.
Wala. Bismillah.
Mid bigiisa u sheegay, mid kale u sheegay inaan ku yiri.
Meeshaan hadda maxay leedahay? Meeshaan rabna inta waaye.
Gudahana rabnaa.
Inta adna xataa inta haddaa dhigta gaarigayga waa ahaaday.
Inta gaari hadduu dhigto dee fi amaanillah Allah anaa ku dhahaya.
Haddana wax badan uma dhexeysa, by the way.
Waxba uma
Waatana intana banaankan waaye. That's how you know meesha inay yani crimekeeda easy ahayn.
We are outside, Yeah,
What the hell?
Already waa kusii sheegay, laakiin waa kusii baxray already. Here is the entrance here.
Okay.
So entrance is here. It's like
Main entrance, eh?
Carari kartid hadhowti inta waa ka gelaya bas waa ka
Waa lagu qabanaa.
Boss.
Idiin sheegayay wholesale meeshaan wax lagu keenaa, kadibna tafaariiq gudaha lagu gadaa. Waa ujeediina umaleynaya baaladyadan lasoo dejinayo. Kuwaan toiletkii waaye, Coca Cola xagga taalo, chipsi inta yaalo. So marka supplygi way imaaday. Then gudaha markaa galno, Xuseen wiil la dhahaya wareysan doonaa, asaa si fiican noogu sharaxayo insha Allah. Okay, asxaabta soo dhawaada. Waa imaanay locationkii ee saaka Cabdixakiin noo soo waday. Waxaa rabaa inaan wareysto dhalinyarada meeshaan joogta mid ka mid ah. Waxaa laga yaabaa wejigiisa inuu caan yahay, hore loo arkay. Soo dhawow Xuseen.
Dhageeda.
Xuseen, famous aa tahay?
Yeah.
Yeah?
My famous may.
Hey.
Laakiin dadkii waddanka muddada ku noolaana waa ka mid ahay. Aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Thank you so much.
Kusoo dhawo South Africa, Johannesburg iyo nolosha ay ku nooshahay Soomaalida. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Su'aalaad adagaa ku wadaa, diyaar ma tahay?
Waa diyaar.
Yeah.
Waa diyaar.
Sababtan wax kale ma aha, dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka nagu xiran meeshaan. Ani laftirkeyga hadda miya arkaysaa, marba geesaas ka fiirinayo, waxaa isleeyahay ama lagula kacaa.
Waa sax, dhibalaan. Inta aad yaadhkeena ku jirto safe aa tahay.
Soo ma?
Laakiin markaa ka baxdo, adiga nasiibkaaga.
Wejigaa hala xifdiyo lacala. Marka su-aasha ugu horeysa, Xuseen, aan ku weydiina waxaa waaye, dhalinyarta meeshaan ka shaqeyso aa ka mid tahay. How long aa horta meeshaan joogtaa? Also adi laftirkaaga caqabadaha aa la kulantay. Kolley anigay ahaan maskaxdayda markaa isticmaalay, dhalinyarta Soomaaliyeed meel maalin walba naftooda lagu haligayo maysan joogeen. Waxaa isleeyahay benefitkaa ka badan inta dhibaatada.
Waa runta. Marka aan horta aan ka bilaabo dukaankan hadda aan taagannahay, almost 10 sano yaan joogaa. Alxamdulilah, horta Ilahay waxba shakhsiyaddeedana ilama kulmin intaas South Africa joogay. Maxaa la yidhahdaa, dukaankaana dhibaatooyin badan iyo waxyaaba waa iska soo maray, laakiin badanaa waa runta, saa u sheegta, waa haddiisan faa'iido jirin South Africa kuma noolaateen, waa noqon lahayn waddankii aan u laaban lahayn. Waa sax, aad baan faa'iido uga haysanaa, Ilahina noo barakeeyo.
Maasha Allah. Waxaa ka dhawaajisay in caqabado ama waxyaabo ay ka dhaceen. Wixii ugu weynaa ama wixii kula yaabka badnaa ama wixii idin cabsi geliyey ee ka dhacay locationkan manoosh taaban kartaa?
Wallaahi waxaa ka mid ah sida dadka waddankan u dhashay ee badanaa, maxaa la yidhahdaa, madow naceeb uu ku jiro. Ma dhihi karno caddaanka, laakiin waa madowga. Waxyaabahaasoo qaar ka mid ah in dadkii, maxaa la yidhahdaa, kugu bannaan baxaan.
Xenophobia.
Ha, exactly. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah, inkastoo dhowr mar waxyaaba iska dhacdhaceen, laakiin anaga xaggeena dhowrkii sana hadda ugu dambeeyey, maasha Allah, aad baan u wacnayn.
So waxaa dhihi karnaa waxaa ugu badanoo dhaco waxaa waaye dukaan anaga hadda online waxaa ka aragnaa dad wax boobaayo, Coca Cola box dhan la jiidaayo, dukaan 20 30 qof hal mar intay soo gasho albaabada laiskugu laabayo, la dhacayo. Taas waa aragnay online-ka. Waxaasoo kale ma idinku dhaceen?
May, naguma aysan dhicin, laakiin wax u eg oo waa noo dhowaadeen. Inkastoo moogtahay mar walbo aad dadka communityga xaafadda aad friends la tahay, booliskana aad friends la tahay, waa mostly waxaa u badan tahay inaad badbaado. Annaga saasoo kale naguma aysan dhicin, laakiin dhowr bilood oo aan xirnaynna waa ka mid ahayd, waa jirtay oo iyaga dartood cabsi ah. Mararka qaar oo aan alaabta la baxnay oo aan nala yirin yahow safe ma hidin intaan ka badane alaabta qaata, waa jirtay, laakiin wax saasoo kale naguma aysan dhicin annaga.
Alaab qaadashada waa howl tiro badan dee.
Aad waa dareemi kartaa haddaad fiirido.
Look, look Guys, locationka meesha
Waa intaan istooga inaa qaadaa waa waqti dheer u baahanayda. Waxaa u malaynayaa markii ugu dhoweyd ilaa asbuucaan rarinay.
Qash waaba qarash socde.
Waa qarash socdo, almost 20 truckna waa rarayday oo alaabta marka ugu soo orod maahan markaa damacdo haddana soo celintina waa shaqo kale.
Haddana soo celintina shaqo kale
So waxyaabahaas aa ugu dhib badnaa ha.
Okay, locationkan Soomaali keliya maahane, Ethiopianna ma joogaa ama Afrikaanta kaleeto oo ayagana cunaqabateynta iyaantaa lagu haya xenophobia ma idinla joogaan mase idin keligiin?
Dukaankan annaga keliya horta le Soomaali waaye, laakiin customeradeenna waa Ethiopiaanka, Bangladeshka, Bakistaanta, dadkaas kale yaa customer noo ah, laakiin dukaanka ahaanta waa Soomaali.
Customer waxay idinkugu yihiin because kolley aan hadda waxaa arkaa supplier samaysiina oo maleynayayo jumla wax ku keentaan.
Haa, jumlana waa ku bixinaa, dukaan yar tafaariiqna waa leenahay, qayb dhismaalna waa leenahay oo hal meel isku wada yaallo. Marka customerkeena waxay ku yihiin dadka foreignka, customerkeena oo bulkiga ah waaye Ethiopiaanka, Bangladeshka.
Way sii iibinayaan.
Waa sii iibinaya, iyagaa sii iibinayo. Qaybteena retailka oo tafaariiqdana waa dadka wada localka ah
Dukaanka hadda naga dambeeyo kaleeto Waa qaybta tafaariikhda lagu iibiyo.
Haa, qaybtaas dambe. Waaye, haa. Qaybta bannaankana waxaa waaye qaybta dhismaha waaye. Qaybtan waa qaybta bulkiga laga iibinaye ee jumlada ahayd.
Okay, horta maasha Allah, si fiican aa nooga jaahil bixisay qaabka dukaamada iyo waxaa u shaqeeyaan. Saa sheegtana faa'iidada badan iyo dhibaatada markii la sheego, laakiinse Soomaali walba oo meeshaa imaado ma meeshaanuu ka bilaaba mase dukaamo kale oo kasii hooseeyaa jiro?
Waa runtaa. Waxaa jira meel basically Soomaalida ay kasoo bilowdo oo tuckshopyada hoose ah. Qeybaha hoose tafaariiq dadka gado ee spaza shopska. Marka kuwaasoo kalea jiraan oo dadka mostly markaa waddanka aa imaanaydo aa cusub tahay, meesha ugu horeyda oo aad ka shaqa bilaabayso ay tahay.
ka
Haa. Meelahaasaa jiraan oo meelahan ka hooseeyo.
Si fiican. Marka badanaa waxaa u maleynayaa spaza shopka waay waxaa ka cabsatiin ee dhalinyarta badanaa ee lagu gumaado, waayo dadkiyaa toos u dhex degan tahay.
Dadka toos u dhex degan tahay, misena halkii dukaanka aa musqulna ku ah, wax walbana ku ah, guriga Jiifna ku ah.
Jiifna ku ah.
So difficult waa markaas oo kale, nolosha aad ay u adagtay.
Hore muu soo martay, Xuseen?
Ha, wixii ka horreeyay 2015-kii yaan noloshaas kusoo jiray, laakiin almost 10-kii sano ugu dambeeyay dukaankan hadda aan arkaydo yaan joogay.
So ma la dhihi karaa qof walba oo Johannesburg aa ku arko meeshaasuu kasoo bilaabay, dadka hadda gawaarida la biibayo?
Meeshaas ka bilaabeen. Xaqiiqatan waddanka markaan soo gelinay, ninka ugu badanaa waxaa u malaynaya dharkiisa hadduu wata, alxamdulilah ay tahay, iska badaa inuu lacag la imaado.
Si fiican.
Meesha waa lasoo Juhdiyaa lasoo baxshay.
Juhdiyaa lasoo bixiyey.
Waddankana waxaa la leeyahay 30-ka bisha ka bax, laakiin annaga meel uma socon. Haddaad adi bixin genyo, annaga hal meel uma socno.
Please Guys, aniga ay ugu dayanina. Hadda waxaa waaye waxaa ilaalinaya xataa nidaamka inaa magaalada idinku qasaa diidana, waayo aniga waa ogta Amerikaan ah, fag adhaa hal maraa baxa. Marka waxaa ilaalinaya peaceka, laakiin haddana daraad ninaa wuxuu dhahay baxa, waxaa dhahay 30 beri haysta, waayaa Soomaalinimadii ay ugu badan malaha.
Runta aniga meel uma socono. Waddanka anigu yaraan soo galay, meelna uma socdo hadda saa aaminsanahay, waana ku ilmo dhalay.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaa, alxamdulilah.
Dee adiga Toosaa u degtay.
Toosaan u degay, meelna uguma socdo, haddana waa sheegaha.
Bis waaye. Ana hadda dadka badanaa markaa South Africa imaade waxay igu hayaan meesha guur baa usoo aaday. Meesha waxaa is dhahay ma guuraa loo soo aadaa? Marka waa fahmi waaye. Dad badan afduuteen miya?
Waa may, waa sax. Boqolkiiba waxaa u malaynaya dadka Yurubiyaanka iyo Amerikaanka ka yimaada 70% gabdhaha meel kale ma soo aadaan.
Wallahi.
Ha.
Ee rag meeshaan soo jabay oo madowga dagaal kula jiro, dee waa wax la doorto. Waay.
Markaasaan ku dhaqi karaa, waayo waxaan ku leeyahay Waa soo jabhaday.
Soo jabhaday. Sax waay.
Ha.
Sax waay.
Noloshu wax ka fahansan yahay. Ilmahaaga biri ma baahanayaan.
Maasha Allah.
Ha.
Waa ani wax
Waxaa la yidhahdaa, waxaan rahnaa South Africa qofkii yimaada muddo jooga waa asagoo jaamacad ka soo baxay, nolosha jaamacadeeda, yacni nolosha adkaanteeda iyuu arkaa.
fiican. Si fiican.
Tomorrow waxaa arkaydaa ninkii shalay nolosha adkaa ku jiray oo BMW ku socda.
Maasha Allah.
No one oo aan u malaynaya inay samayn karaan wadamada kale dadka Soomaalida ku nool. European ka markaan ka soo qaadno, qofka ceer iyo wax inuu ku bilaabaa laga yaabaa, laakiin annaga nolosha hoose groundka qofka ka soo bilaaba bilaasuu BMW la hadaya arkaysaa.
Si fiican.
So marka qofka waxbuu ka fahansan yahay nolosha.
Saa u jeedniin, meeshaan security xataa waa adag yahay. Markii lacag la qaadayo xataa qoryay wataan gadaasheeda, waa ujeedaan.
So system aa meeshaan ku socdo is not easy. Security keensada.
Saas lacagta kuma lacagta qaadaya.
Ayaga xagga iyo boxyada. Oh, okay. Kamerada iska xir.
Oh, it's like enjoy your place now.
How long you been working here, Walter?
I'm working here for 15 years now.
15 years.
Yeah, bo.
You've been working with Somalis for 15 years.
Yeah, I work with Somali for 15 years.
What do you think of Somali people? Are they Give me your experience with the Somali people and the community.
According to me, they are good. The way they treat me, the way they treat us, we are free. We do the way according to South African law. So we don't have a problem with that. 20 people, South African.
20 South Africans are here.
Yeah, they're working Here.
So if you close this shop now, you go home with nothing.
With nothing. So the 20 people, they are going to lose the job.
Wiilka South Africaanka wareysanaya waa aragteen, wuxuu dhahay 15 sano ayaa la shaqaynaya Soomaalida, buuqna ma arkin. Markay wax dhacaan xataa waa la fadhiistaa, waxaana u baahanahay way iga saacidaan, xataa markuu qofka geeriyoodo lacag oo donation ay baxshaan. Marka communitygeena ka mid yihiin uu dhahay, haddii annaga shaqadan naga joojiyaan, annaga laftirkeena guriga tageena without any job. Marka raggan South Africaanka way kasoo horjeedaan waxaan hadda xenophobia socdo, marka saasuu la socdo. Okay, so waxaa noo socdo ilaa hadda wareysigii aan wareysanaynay dhalinyarta Soomaaliyeed ee maaragtay locationada joogo. Waxaa la kulanay walaal, magaca?
Cabdikaafi Macalin Maxamuud.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Saa kuu sheegay, waxaa duubayna communityga maanta, dhalinyarta, shaqada, ganacsiga, dhibaato walbo iyo dheef walbay wadato. Hal midaa naga maqneedoo waxaa rabnaa communityga wax baraarujiyo caqabadaha ka jiro, see looga taxadari karaa, Soomaalida maxay qaban kartaa, arrimahaas inaan kaa wareysano.
Waa mahadsantaha, abaayo. Horta aniga South Africa waxaan joogaa adiga muddo 7 sanahan joogaa. Waxaan u soo joogay dhibaatadu horena way u jirtay, welina way jirtaa. Somali community markaan ka hadlo, dhibabka ugu badan dadka uu ku dhacan ka midna, sababtaasna waxaa keeni kara Soomaalidiian isku xirayn oo iyadii micnaha isfowdaynaysa, isku xirnaansho iyo kalsooni aysan jirinin. Dadku markay midaysan yihiin, aragti ka midaysan yihiin, awood ka midaysan yihiin, maaragtay ii sheeg, isku imaantinkoodu uu joogto yahay, wax walba oo markaas soo wajaha talay ku dhaafi karaan ayagoo la xiriiri kara dowladooda ama safiirkooda ama safaaradooda matasha. Marka ma lahan marka laga reebo ninka la yidhaahdo ninka ugu sarreeya hadda Somali community-ga oo ninka la Caamir, ninkaasaa nin micnaha macquulka ah oo dhibaatada Soomaalida mar walbaba ka hadla, siday wax u jiraanna u sheega una sharaxa, aqoonna u leh, in badanna waddanka joogay.
Ma laga yaabaa Soomaali aan ahna anaga waa isfahansannahay, musuq maasuqyadii aad dalka ka wadnay inaad dibadda nala imaanay?
Taas waa muuqataa, sababtoy tahay waxaa ka mid ah dhacdooyinkii hadda maalintii dhoweed ee ka dhacayay safaaradda horteeda, oo dadkii safaaradda joogay ama dadkii diblomaasiyiinta ahay Soomaalida ku matalaya meesha horteeda lagu garaacay. Taasna ay keentay Soomaalida dhexdeedu inay maaragtay isha isku dhibaatayso. Marka waa muuqataa taas, wax qarsoon maaha, waa ceeb weyn oo aan loo baahnayn. Dadku hadday midaysan yihiin oo community midaysan oo micnaha hal meel ka soo jeedo, hal mowqif leh oo hal hoggaan leh, wax walba oo dhibaato ah oo soo wajaha way ka hadli karaan, wayna iska difaaci karaan. Laakiin ma lahan Soomaalidu, taasaa dhibaato keenaysa.
Hadda maxaa kula talin lahayd Soomaalida, dhalinyarta, dadku daawanaysa dibad iyo dalba ee u baahan tahay communitygan South Africa? Waayo culimo imaanaysa waa aragnay, fanaaniin imaanaysa waa aragnay, dad imaanaya waa aragnay. Communityga see la iskugu toosin karaa isleeda adi fikrad ahaan?
Wallaahi taas abay horta Soomaalidu waxyaaba badan horta ay ku kala tagtay, ayadoo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku dad ah oo isku qoys hal meel ka soo jeedo. Ma jirto adduunka waddan ay macnaha saasoo kale ah ma jiro. South Africa hadda joognaa, dhowr iyo 20 qabiil oo kala diin ah oo kala wax aaminsana ku nool, haddana dhibka Soomaali ka jira kama jiro. Qolo walba nabaday ku joogaan, way wada nool yihiin, isma dhibaateeyaan. Soomaalidu ayagoo intaas ah oo saas ah ayay micnaha isficlayaan, isdhibaataynayaan, maaragtay isku isticmaalaan waxyaabaha la yidhaha tribalism oo qabyaalad ah iyo isku haa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga arrintaasu waddankeenniyaan kusoo burburin, waddankeeniya ilaa hadda kasoo kacala kasoo kicila. Waa sababto ay tahay hadda baasaboorkeenoo kale ma qiimaysan. Waxaa dareemi kara ninku markuu waddamo kala tago In micnaha qiigaga aad leedahay ama dadnimada aad leedahay aad ka dareemi kartaa baasaboorkaaga. Haddii aadan maanta ku dhoofi karin meelna aadan ku aadi Caafimaad kuma aadi kartid.
Caafimaad kuma aadi karto.
Micnaha kan ma soconaya lagu leeyahay. Taas waxay keenaysaa marka in qiyimkaagii iyo dadnimada hoos u dhacaan oo aad qalbijab kugu dhaco. Waxa keenana waxa waaye dhibka annagoo aan isku hayno, cid kaloo hadda noo timaada ma jirto. Marka waxaan dhihi lahay walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, in ay ka waantoodaan waxyaabaha la yidhaahdo qabyaaladda iyo qabiilka ay isku baabi'inayaan oo isku dilayaan oo dhibaatada keenaysa inay iska ilaalshaan.
Thank you so much. Aad aa umahadsantahay walaalkay. Waxaan rajeynayaa waanadaada in South Africa keliya aysan ku ekaanin oo Soomaali meel walbay joogto dhibkaas waa qabnaa, Maraykan ha noqoto, Yurub ha noqoto, cudurkan qabyaaladda wuuna daba socdaa. Marka waxaan rajeynayaa South Africa keliya maaha, anaga dhan inaan kasoo kabsanaa rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantahay Genyada Madow, insha Allah.
Go ahead, go ahead. Okay, dukaankan dukaamada wuxuu ka mid yahay dadka ka adeegtaan supply badan inta lasoo dhexgeliyo tafaariikhdii. Very nice. Dadkeena waa shaqaysanayaan. It's huge, waa weyn yahay, dukaan weyn waa, maasha Allah. Yeah, big supermarket. Big, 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 big. Oh, maasha Allah. Waxaa weeyaan su-aalaheeni aa weli noo socdo. Dhalinyaro badan, hal iyo labo saddex, waxaa rabnaa dadka fikradooda inaan kala dhegeysano. Waxaa meesha ila fadhiyo wiil walaalkeen ee Anfac la dhahay. Anfac, soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaala, wadankan South Africa hadda ku noolahay, maasha Allah. Jawi waa degan yahay. Marka wax badan waa usoo joogay oo 38 sanaan jooganay wadankan.
38 sano?
38 sano, haa. Wax badan waa usoo jamhadeeyey. Marka ninka ragga ilma ka soo jeeda waxaan waa soo maraan. Waxa weeye weli tayda ma gelin oo anigaas hadda in la hadlaya. Marka walaale, hadda waxa weeye waa inkastoo dadkii aniga ila yimid wax badan, saddex markii loo dhigo laba way dhimantay, oo hadda waxa weeye waxaa ka nool wax yar oo la koobi karo. Inta hadda joogtaana waa dareemi kartaa, waxaa la yidhi bisha Juun oo hadda soo socota 30-keeda ha la isaga baxo. Oo waxa weeye qilqeylaan ku jirnaaba.
Okay. 30-ka June tiimkii Project Dudula.
Yes, haa. Marka walaale, wallahi waddankan wax badanaa kala soo kulmay. Aniga rafaad iyo dhibaato waa laygu geystay. Waxa weeye Ilaahay baan igu dilin. Waxa weeye dhibaato waa kala soo kulmay aniga. Marka wixii ila yaabka badnaay oo hadda waxa weeye aan arko oo waxa weeye aan la yaabo oo aan ku qarwo, waxay ahayd hadda ka hor oo dukaan jooga oo location ah waxaa igu dhacday aan naag waxaan ka gaday milimili, sooraan ka gaday. Soortii markaan ka gaday waa igu soo celiyey iyadoo ordayda ay ahayd, naag Afrikaan oo waxay ahayd buuran oo irmaan ahay ahayd. Marka markaan soortii igu soo celiday, maxaa qaldan, maxaa ka siiya dabcan inaa idhaahdo, labadii naasood igu listaba caanihii. Intay irida timid soo istaagtay naasaa waaweyn lahayd ay igu listay caanihii. Aniga dhan waa najaasoobay. Haa, saxay ahayd, waa basuur. Marka qarida waxa aan la yaabo ayaana qarwi jiray waxa xataa waa la yaabaa.
Wait, sug, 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 sug. Ma naag irman inay naaska soo saartay
Meesha waa taqaanaa, waxuu leeyahay meel yar oo wuxuu leeyahay oo dadka laga caawiyo oo shabaqa uu leeyahay. Haa, aniga marka iskamaana jirin, irdaan iska taagnaa. Marka saas intay u qabatay wixii waxaan arkaba anigoo dhammaayo caan noqdaba. Marka adduunyadan waa la isku tahlukaynayaa. Marka waa waxyaalaha aan la arko aan la yaabo wallahi intaas waa markaan arko waxyaalaha.
Hadda waa yaaban tahay.
Haa, marka waxaan arki jiray caanaha waxaa lagu qubay jiray dadka markii waddanka aan joogi jirnay, waxaa lagu qubeeyaa dadka nabadoonyada.
Caleema saaraayo.
Caleema saaraayo. Aniga marka waa malaysan waaye, saasaan u fiirshaa, waa caano. Marka waxaan istiraahdaa waxyaalahan waxaa aniga yaaba shakiya ay galaba. Marka naagta iga tagta kabacdi aan kaamiraan dib u baaray, waa fiirshay, waxaan arkay wuxuu caano yihiin. Marka xataa igu lisayday oo sida ay igu dhacayeen gantaal camal oo kalea xataa waa arkaya. Marka waddankan wallaahi walaale waa iska adduunyo.
Wariyo Anfac, waxba u soo joogtay.
Wallaahi walaale waa waxyaalo badan oo soo jooga.
Waxaa ku weydiiyey, rag baa tiri waa dhinteen oo ma noola, ma locationada lagu dilay mase tii Allah u timid?
Maya, aniga iyo dad anugu saddexna waddanka isla soo galo, saddexdii nin hadda laba way dhimatay. Yarkii midkii aan aqaano iskugu dhoweyn.
Dukaana lagu soo galay. Markii dukaanka lagu soo galana, waxaa lagu suubiyey xabadaa lagu dhuftay. Xabadii marka lagu dhufta, soon dhiman oo dhaawac iska fiican ah ayaa lacag la weydiiyey. Lacagtii markii la weydiiyey, wuxuu lacag ma hayo, meel inta ka keen, inta ka dhac, inta ka dhac, lacag soo bixi la dhahay, ma hayo, iska soo jaray. Waxay ku suubiyaan marka stoofka dabka lagu shito ah loo saara, dabada loo saara ninkii. Dabadii markii loo saaray, waa taqaanaa qofka markuu barida dabada loo saaro waa dhammaanee. Dabada markii loo saaray, lacag xataa u xabaalno meel uu ku ogaa, waxa weeye lacagtii u soo bixiyey, lacagtiina waa qaateen, asagana sidii ku dhintay.
Xasbuna Allah, waaba xaasidnime.
Marka waxaa waddanka locationka ka jira iyo rafaad ka jira waxa weeye waa waxa weeye dhibaataa. Hadda dukaan meeshan ku yaalla oo aan aqaano, sideed qof aan usoo joogo oo lagu dilay. Sideed qofaa lagu dilay oo waxa weeye bilaa sabab la'aan. Iridaa la imaanayaa, waa kuwa kalaa isku tufa, kuwa lacag la siinaya, kuwa kalaa imaanaya waddanka u dhashay. Sidii sideedii nin iyakuna ay ku geeriyoodeen.
Su-aal waxaa ku weydiinaya xasaasi ah. Aniga xanaan ku maqlay, run inay tahay adaa naga jahal bixin kara. Waxaa maqlay in sometimes Soomaalida laftirkooda ayaga isjaajuusaan oo ay dhahaan, "Niyow, Soomaalida ay dhaafsii meeshaani, keligii raba inaan ka shaqaystay." Ma waxbaa ka jira?
Wallaahi walaalle, midaas haddaan sida anigu aan maqlay, anigu laakiin goobjoog maana ahayn. Waxaa dhacayda inaa dukaan meel ka furanaya, dadkana badanaa waxaa isku dira hunguri wax la yidhaahdo. Marka ninkaasaa meel ka furanaya ayaan isagoo ninkaas meesha ka shaqaysanaya dhowr iyo toban sana ka shaqaysanayay, waxaa imaanaya mid kale. Mid kale wuxuu leeyahay, maadaama ninkaas uu dukaanka intaas ka shaqaynaya, meel kale uu ka furanaa oo u dhow. Marka meeshaas uu ka furto, waxaa dhacayda waa laisku qabsanay, wixii waa hunguriye. Niyo meesha maxaa dukaanka uga furatay iyo waa nin waa ka furtay iyo meesha beriisaan ka wada cunno, maadaama aan isku dhiignahay, aan meesha ka wada beriisan, aan wada shaqaysanno, iyo ma yeelayda iyo ma yeelayda. Markaas xilli waxay tagaydaa xoogaa wejigaa la kala dadbaaya, ama waxaa laisku soo isku adeegsanayaa Afrikaanta aa laisku soo adeegsanayaa. Mistake markaas waa maqla aniga, laakiin goobjoog maana ahayn.
Indhaha ku aragta ma ahayn?
Maya, maana arag walaal. Soo taaji kaloo dhihi karaa oon ku arkay ma jirto.
Okay, 30-ka Juun wax badan kama dhinna. Maxaa kuu diyaarsan, mase maxaa qaban rabtaa, ama Soomaalida intaa istaqaaneen maxaa go'aansateen?
Wallaahi walaale, 30-ka Juun waa waxa weeye 2 asbuuc ama naga xigta. Marka waa wixii Ilaahay nagu bixiyaan arkaynaa. Hadda ma dhihi baqaal iskuma dhabar jabsho, oo waxa weeye meel cidlaa waxaa laga yaabaa in Ilaahay farad kale noo furo, in Ilaahay naga yasiro, oo sidaas ay sheegeen aysan waxba ka jirin. Marka baqaal iskuma dhabar jabsho, waxaan suubinaynaa Ilaahay hana bixiyaan leenahay annaga iyo muslimiinta oo dhanba.
Aamiin. Anfac walaalkay, aad oo mahadsan tahay. Ilaahay idinku nabad yeelo. Waxaan rajeynayaa Soomaalida dad badanaa ku garan doonaa laga yaabaaye. Salaanta meesha uga gudbi.
Maya, maya, dhammaan Soomaaliya oo dhan waa salaamantihiin, adinkuna welcome, soo dhowaada. Maadaama maanta waraysi ay la yeelateen, waddan dheer ay iga timaadeen, waxa weeye dad qaaliyaha igu tihiin. Waan isla shaqay doonaa sida aad macnaha cabashada iyo sida aad macnaha isha dadka u wareysanaydiin, oo waxa soo socda iyo waxa kale uga foojiganahay oo dhihi oo u wacdigelin dhehaydeen, war ka foojignaada. Ilaahayna waxa weeye annaka dhan hana karaameeyo, meel kastoo joogsana Ilaahay hana aamaansada. Walaale, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan rajeynayaa in aa ka bogateen su-aalaha dhalinyarta, asxaabta, fikradii aa ka qabteen Soomaalida South Africa ku nool, weliba locationada businessyada. Haddana waxaa waaye, insha Allah waa sii soconeynaa. Waxaa noo hartay Mayfair, in aa communityga aa dhex galno oo aa dukaamada, masaajidyada, restaurantyada, businessyadan aa aragno. Waxaan umalaynaa waa ka bogateen. Isla socod wanaagsan aa idin leeyahay.